Dastuur bay Gaalkacyo leedahay, meediyaha ballan baa ka taal, qof kasta oo hadla ballan baa ka taal. Meediyahaas wuxuu u furan yahay Daacish iyo Shabaab, uma furna wax kale. Qofkii wax kale u fura waa wax kale. Hadda haddaa dadku dhan caayo, waxay leeyihin nin ragaa taa waa iska dhicis.
Riixaan waa walaalkay, nabadda waa ka wada shaqaynaynaa, gabdhuhu waa walaalahay. Anugu waxaan rabaa kelmaddeeda inaan intaa ku soo koobto.
Degmada Gaalkacyo marka hoos u eegnana waa hal degmo, laakiin markii mashaariicda horumarinta laga hadlayo, annagu hal degmaa waxaan ku kala qaanaa laba degmo. Marka waxaasoo dhan fursaday noo tahay.
Marmarka waxaa laysu qaldaa inaan hal maamul nahay. Hal maamul waa noqon doonaa insha Allah markii aan faa'iidooyinka ugu badan gaarno, laakiin hadda laba maamuloo darisoo saaxiibaha nahay.
Madasha nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug ayaa soo agaasintay kulan lagu xoojinayay amniga, isdhexgalka nabadda gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, agaasimayaal, xubno ka tirsan golayaasha deegaanka, ururada haweenka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo, ururada dhallinyarada heer gobol iyo heer degmo, wasiirro hore, xildhibaano hore, dadka u dhaqdhaqaaqa nabadda gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa isugu jira Galmudug iyo Puntland. Dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay kulanka ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay xoojinta iyo dardargelinta nabadda gobolka Mudug iyo gaar ahaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dhanka kale, waxay uga mahad celiyeen madasha nabadda iyo horumarinta dadaallada nabadeed ay wadaan iyo kulanka muhiimka ah oo ay isugu keeneen mas'uuliyiinta iyo ururada bulshada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb galay kulanka oo warbaahinta la hadlay ayaa si wadajira u sheegay in amniga gobolka Mudug uu yahay mid muqadas ah, islamarkaana dhowaan la xallin doono colaadaha yaryar ee ku soo laabta galbeedka gobolka Mudug.
Ujeeddada kulankan aan u samaynayna wuxuu ahaa in dadka waxa weeye gobolkan Mudug, mas'uuliyiin iyo shacabba, laisku xog waraysto, maadaama bishii Ramadaan maalmihii u dambeysay lagu jirana halkan aan ku wada ducaysano, loogana wada tashado in si wada jira dadkeennu, gobolkeenna iyo degmadaba, amnigooda iyo nabadooda iyo walaalnimada dadkeenna insha Allahu tacala aan ka wada shaqayno. Intaanu mas'uuliyiina oo heer bulsho iyo heer maamul hadday gacmaha isqabsadaan, bulshaduna ayay ku xiran yihiin. Indhihii bulshada inteenaan nahay. Waxaa laga yaabaa bulshadu haddii aragto hadalla yaro saxaafadda la isku mariyay inay xasaasiyad dareemaan. Marka inaysan waxba jirine, mas'uuliyiin iyo shacabba la isgarab fadhiyo, danta guudna ay tahay inaan ka wada shaqayno gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo iyo labada maamul oo deris wanaagga ah ku wada nool oo Puntland iyo Galmudug oo saaxiibtinimo gaara leh, inaan xiriirkooda iyo nabadooda la adkeeyo ajanduhu ahaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabnaa gobolka Mudug fursadaha uu leeyahay insha Allahu tacaala inaan laga faa'iideeyo. Waa gobol meel muhiim ah, istaraatiiji ah uga yaalla Soomaaliya marka la fiiriyo, ganacsi ahaanna istaraatiiji u ah. Dekedii Garacad hadda aad shaqaynayso, dekeda Hobyo maaragtay shaqadeedii iyo arrimaheeda ay socdaan. Degmada Gaalkacyo marka hoos u eegnana waa hal degmo, laakiin markii mashaariicda horumarinta laga hadlayo, annagu hal degmaa waxaan ku kala qaanaa laba degmo. Marka waxaasoo dhan fursaday noo tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in labada maamul oo kala duwan inay caqabado u arkaan, laakiin waxaan rabnaa wax walba oo jira oo ay dadku ay leeyihiin inaan u bedelno midnimo iyo wadajir dadka, inaan samayno unity with diversity, ayadoo dadku laga yaabo inay qabiilo kala duwan yihiin, maamul kala duwan ka soo jeedaan, laakiin dhammaanteen waxaan nahay dad muslimiin ah, Soomaali ah, deris ah, isku doon baan saarannahay. Doontaas haddii waxa weye badbaadana, dhammaanteen waa wada badbaadaynaa. Haddii doontaas degto ama meel ay ka halowdana, dhammaanteen waa wada hallaabaynaa. Soo dhowaada mas'uuliyiinta iyo bulshada qiimaha badan oo kala duwan. Afur wanaagsan dhammaantiin. Ujeedaduna intaas ay ahayd. Asalaamu calaykum.
Waxay runtii fariin u tahay magaalada maalmahan horumarada ay ku tillaabsanaysay ee nabadda ah ee horumarka ah. Waa fariin si dhaba u muujinaysa magaalada Gaalkacyo runtii marxalado kala duwan bay soo madhay. Maanta meeshii ugu fiicneed bay runtii maraysaa. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo runtii nool ama dhimatay, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyee, waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaan rabnaa inaanu Ilaahay xamdiga ugu xamdino. Maanta waxay maraysaa in magaaladu baaxaddeeda ay sii kordho, ganacsigu uu sii ballaarto, maamulada ay wada shaqeeyaan, ururada kala duwan ee runtii ay wada shaqeeyaan, magaalada loo soo jeesto. Waa arrin runtii muhiim ah. Waxaan rabnaa dhammaanteen dadka halkan jooga iyo dadka reer Gaalkacyood inaannu nabaddaas runtii aan xoojinno. Gaalkacyo waxa ay horumar ku gaadhay kuna gaari kadhaa waxaa weeye inay hesho waa nabad wey. Nabaddaasna runtii qiimo badan baa ku soo baxay, kosti baa ku soo baxay.
Waxaan rabnaa inaanu mar walba sii xoojinno. Ka maamul ahaan, anoo ku hadlaya magaca afkayga iyo afka saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan hortiina idinka sheegaynaa inaannu intaanu mas'uuliyaddaas hayno inaannu magaalada nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynayno. Waa noo muhiim. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin kulanka inta ka soo qayb gashay iyo inta joogtaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bahda nabadda ka shaqeysa magaaladan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, maadaama annagu aan la baxnay madashii nabadda la baxnay, inaynu bahdii nabaddana marmar bal intii suuragala insha Allah aan isu keenno oo aynu sheekaysanno buu ujeedku ahaa la wada afuro. Tan labaadna waxay ahayd in la isaga mahad celiyo dadaaladii nabadda ee muddada dheer lagu soo jiray. Runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran baa la soo qabtay oo nafurnimo leh oo geesinimo leh oo ay nagu hogaaminayaan guddoomiyaasha gobolka iyo maamulka degmooyinka. Magaaladiina wixii ay soo madhay iyo xaaladii hadda sanadkii la soo dhaafay la soo maray dhammaanteen waynu wada garanaynaa. Cid kasta waan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay sameeyeen. Runtii waxaan jeclahay inaan si gaar aan u xuso guddoomiyaasha gobolka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo talisyada qaybta iyo ciidanka isku dhafka oo dadaal iyo nafurnimo sameeyey sanadkii la soo dhaafay oo shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay. Dhallinyaradan runtii waa mahad celinaya iyo gabdhaha, wasiir Caashe Geelle Diiriye, dhammaantiin aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu gobolkeenna iyo dadkeenna aan u sii shaqeyno haddii Ilaahay idmo.
Magaalo madaxyo naga fogfog oo madaxweyneyaal nabadoonna ay noo joogaan. Marmar marka waxaa laysu qaldaa inaan hal maamul nahay. Hal maamul waa noqon doonaa insha Allah markii aan faa'iidooyinka ugu badan gaarno, laakiin hadda laba maamul oo deris oo saaxiibaha nahay. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha, guddoomiye Mareexaan iyo guddoomiye Faysal. Waa guddoomiyaal shaqo badan, qiimo badan, qurux badan, laakiin muraayaddii la eeganayay waaye. Waxaad tihiin muraayaddii la eeganayay. Adinkoo sheekooyin caadiya isdhaafsanaya baa wax kale maxay too fasir kale ka soo bixi rabe. Waxaa la rabaa caawa intaan hortooda adinkoo gacmaha is haysta inaad ka caddaysaan ood ummadda qancisaan. Waxaa la dhahay madax meeshuu jiro ama jaha loo laabaa. Haddii mas'uuliyiinta wax ka qaldamaan, dadka dhan way wada qaldamayaan. Marka inaynaan wax qaldamin ee sheeko ay ahayd baa la rabaa inaad caawa insha Allah, annagu waan ognahay mujtamaca, inaad u sheegtaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalladda isdhexgalka oo runtii afur wadareedkan sharafta leh ee galabta noo soo agaasintay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan maamulka gobolka, degmada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyeyaasha haweenka, xildhibaanada, marti sharafka kale. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa saddex kelmadood oo yar inaan dhaho. Midda ugu horeysa waxa weeyaan waxaa sharaf weyn noo ah sida dadka reer Gaalkacyo ay uga go'an tahay nabadda iyo wadajirka iyo muxuu ahaa isgarabsiga. Taas waxaa caddaynaya sida hadda aan u wada fadhino, sida aan meel walba u wada joogno, sida nabadda looga shaqaynayo. Taasuna waa midii aanu soo bilownay laga soo bilaabo 1993dii markii odayaashii Allah u wada naxariistee ay u istaageen magaalada nabadeeda in mid laga noqdo. Waxaan ku guubaabinayaa dadka reer Gaalkacyo. Maalmahan waxaa socday xoogaa is-afgaranwaa yar. Is-afgaranwaagaasuna waxa weeyaan ma khuseeyo nabadda, ma khuseeyo. Dadka reer Gaalkacyo waxaan rabaa inaan kula dardaarmo laba inay kala saaraan: nabadda iyo deganaanshaha iyo wada shaqaynta iyo walaalnimada iyo shaqooyinka la kala leeyahay. Laba maamul baa wada degan, Ilaahay baa laba maamul naga dhigay. Sida Maxamed Sheekh Siciid sheegay, waa fursad, waa sharaf, waa qiimo, waa wax noo soo saa'idaya, laakiin waxaan rabnaa inaan sida ugu quruxda badan u isticmaalno.
Nabadda iyo isdhexgalka oo soo agaasintay afurwadareedkan kuna soo aadisay xilli ku habboon oo la odhan karo waa dhammaadkii Ramadaanka. Haddii dhinaca kale laga eegana, maalmahan miidiyaha oo uu ka jiray xoogaa aan nabadda u wanaagsanayn, marka waa afur ku soo aaday xilligiis. Waxaan leenahay waa ku faraxsana, waana ku mahadsantihiin. Gaalkacyo marxalad badan bay soo martay, waqtigii ugu quruxda badnaa taariikhdiina ku jirtaa.
Waxaana sababay isku tashi bulshada iyo dadka reer Gaalkacyo sababay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa boqolaalka sano oo soo socoto in dhaxalkaas nabaddaas jiilasheenna dambe ay dhaxlaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana isleeyahay cid kastoo reer Gaalkacyo marxaladda maanta Gaalkacyo marayso iyo waxay soo martay iyo meesha loo socdo way garan kartaa. Marka waxaa laga yaabaa dad aragtiyo gaagaaban inay khalad fahmaan, laakiin inta wax garanayso caqliga saaxiibka u ah magaaladan quruxda badan oo horumarka aragteen ku tillaabsatay, laamiyada aragti socdo, dhismayaasha, mashaariicda horumarka waxaa lagu gaaray nabadda weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabaddaas aan ku naalano.
Oo naga fakadana waa daba joognaa. Waxaan leenahay Gaalkacyo 7 sano iyo 6 bilood ka hor waxaa laga ballamay meediye wax la yidhaahdo. Meediye waa laga ballamay, ballan baa laga lahaa. Waxaan tiro badnayn baa meeshaan ka dhacay oo annaga gobolkeenna anugu iska reebi maayo, haddaad iska reebto ma tihid moogtahay nin raga. Marka waxaan leeyahay caawan waxaan caddaynaynaa wixii horena inay sheeko ahaayeen, wax dambana aan loo laabanayn, gacmahana aan isqabsanayna haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay madashana waxaa laga rabaa ninkii lasoo magacaababa inta la shira inay u sheegaan dastuurka ay Gaalkacyo leedahay. Intaasaa adigu gabteen. Dastuur bay Gaalkacyo leedahay, meediyaha ballan baa ka taal, qof kasta oo hadla ballan baa ka taal. Meediyahaas wuxuu u furan yahay Daacish iyo Shabaab, uma furna wax kale. Qofkii wax kale u fura waa wax kale, ama niira ha timaado ama qof kale filiq ha geliyo. Waa iska warsanaynaa wixii qaldan inta isku nimaadna. Haddii anugu qaladka galo iyo haddii Faysal galo iyo haddii uu galo madashu gasho iyo qofkii gala adiga waa la geli karaa qalad, laakiin inaan isu nimaadno oo la tashkiiliyo oo wixii la jasuureeyo oo laga fiirsadaa la rabaa maahane. Gaalkacyo waa ku ammaanaysaa hadda haddaa dadku dhancaayo waxay leeyihin nin ragaa taa waa iska dhicis. Marka waxaan leeyahay seenyaalayaan loo bixin, waa dhegalaadahay hadda habiyay tahay. Gaalkacyo yaan idaacad iyo meediye inaan laga shaqayn oo dambe la marsiinaa codsanaynaa aniga.
Waa wada shaqaynaynaa danta Mudug, danta Gaalkacyo waa lama taabtaan. Dagaaladaas qabiilka kuma eedaysna madashu. Dadaal kii ugu bannaa ayaa la geliyey madaxweynayaashii labada dowladood, wasiiradii, maamuladii, dal iyo dibad baa la iskaga yimid in arrintaas laga hortago maaragta. Welina gacantaa lagu hayaa, meel fiican bayna maraysaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu kariim in arrintaas ay dhammaato markii aan wadac bacdil wadac haddii Ilaahay idmo sida lagu ballamay. Dhammaanteenna waxaa la rabaa arrinta inaan u istaagno.
Nabadda gobolka looga wada hadlay. Muhiimadduna waxaa weeye nabadda gobolka in la xoojiyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshay wax marayeen laga sii xoojiyo oo horey loo socdo aan dib loo socon bay ahayd. Marka dhinaca galbeedka walow uu ka jirto mushkilad ay ka jirto na saamaynaysa oo saamayn nagu leh oo labada dhinac dadka deggan oo Puntland iyo Galmudug ee colaadi ka jirto, haddana mar raba dadaallada nabadda iyo xoojinta nabadda in la sii wado oo sidii loo soo afjari lahaa laga shaqeeyo oo biyo lagu shubo weeye waajibkana saaran insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dagaalladaasi soo afjarmaan bisha Ramadaan fadligeeda, ciidda fadligeeda, Ilaahay inuu nabadna siiyo iyo roobba Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ilaahayna haynaga soo afjaro, innagana waddada saxdaa oo hawshaasi ay ku dhammaanayso Allah inagu duwo. Wax kaloo jirayna ma jirinin. Mareexaan waa walaalkay, nabadda waa ka wada shaqaynaynaa, gabdhuhu waa walaalahay. Anugu waxaan rabaa kelmaddeeda inaan intaa ku soo koobto oo afgobaadsado. Asalaamu calaykum.
Maxaa Cabdullaahi CD, Gaalkacyo.
Maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baalaha adduunyada, joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa.